مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay oo bishii hijriyadu ay tahay 15-kii Muxaram 1446-dii hijriyada Islaamka, ku beegan bishii toddobaad 21-deed 2024. Xaggan waxaa noogu bilaabanaya kitaabkeenii saddexaad ee fiqhiga madhabka Alimaam Ashaafici raximahu Allahu tacaala. Kitaabkan laftigiisa waa mukhtasar ama waa kitaab kooban, laakiinse badanaa fiqigii kitaabta qori jirta waa ku qoran yahay, wuuse kooban yahay. Hordhaca shiikha waxaan akhrin doonaa insha Allah taariikhda shiikha inaan wax ka sheegno. Hordhaca kitaabkana aan akhrino insha Allah. Biri oo Isniinaan rajeyn, biri soo Isniin maa Talaada miya soo Isniin, biri oo Isniin si fiican aan usii bilowna insha Allah. Shiikheena kitaabka waxaa la yidhaahdaa Alimaam Alfaqiih Alqaadi Zaahid Alwaric Abutayib Shihaabuddiin Axmed bn Xasan bn Axmed Alasfahani Albasri. Waxaa loo yaqaanaa Abi Shujaac. Allah u naxariisto. Shiikhu wuxuu ku dhashay Basra, magaaladii la dhihi jiray, sanadkii 434 bay yidhaahdaan culimmadu. Sanadkii 434aad ayuu shiikhu Basra ku dhashay. Waalidkiis ayaa ku dhashay baa la yidhaahdaa Asfahaan. Sheikh caalim ah oo faqiih ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay cilmi iyo aqoon badan, qaadi ahaa ayuu ahaa sheikhu raximah Allahu tacaala. Kitaabkan aadka u nafaca badan ee silsiladda culuumta fiqhiga ee Shaaficiyada markii la akhrinayo beyska u noqonaya ayuu sheikhu qoray. Caalamka Islaamkana meelo badan baa laga dhigaa kitaabka, wadamo badan oo caalamka Islaamka ka midana waa lagu qaataa. Sheikhu wuxuu dhintay raximah Allahu tacaala, inta badan way isku haystaan xilliguu dhintay shiikhu. Culimmadu mar boqol waxbay sheegtaa, laakiinse waxaan leenahay shiikhu wuxuu dhintay baa la yidhi sanadkii 500aad, sanadii 500aad buu shiikhu raximah Allahu tacaala. Ismaaciilow, maruuxaddan soo demiye, maruuxadda demiye, maruuxaddan soo demiye. Ayib, marka caalimkaas ayuu shiikhu ahaa. Kitaabka hore isaga sii gelayna haddii aan la idmo, maadaama kitaabka mukhtasar yahay, waana arki doontaan shiikha muqadamadiisa wuxuu shiikhu ka yiraahdo. Maanta darsigaan qaadano iska koobnaanayaa. Waxaan ugu talagalnay ciddii ma garanaysaa darsigii hore dhamaystiratay ama soo fahamtay inay imtixaanka soo galaan, soo diraan. Ardadu ku dhowaad afartameey ahaayeen wax gaaraya. Marka hadda ilaa dhowr iyo toban din laga hayo, waxay ka dhigan tahay maanta ilaa galabta ilaa iyo caawa ilaa beri inta hore in si fiican loo soo diro. Marka waa idin dhacay soo maa si aan kitaabkan u bilowno, si aan u ogaano ardayga kitaabkana qaadanaya kii hore intuu keenay ama intuu fahamsan yahay. Aad buu mahadsan yahay ardadii soo dadaashay Oo isku kallifay inay si fiican usoo dhegeystaan, si fiican usoo fahmaan kitaabkii hore, kadibna kasoo shaqeeyey. Darajaad fiican bay keeneen. Waxaanse aada usii rajeynayaa in dusha lagaga shaqeeyey, dusha in imtixaanka lagaga shaqeeyo aan rajeynayaa. Maxaa yeele qofka uu diinta baranayo, mas-uuliyadda koowaad waxa weeye inuu mas-uul iska yahay asagu. Intaas qofka baraysa. Ciyaalka iskuullada dhigta waa aragteen, ardada iskuullada dhigta, macalinka hadduu sii jeesto, hebel ay hiday baa lagu qaadaya su-aalihii ka shaqeyntooda ii sheegay kan iyo. Amaa haddaad diin baranaysi, xalqad tunkaa lagu saaray mas-uuliyaddaadii, adaa mas-uul iska ah baa lagu yiri. Haddaa marka 100 keento, laakiinse kitaabka kasoo koobiyeysay, 100kaaga waa qaadanaysaa, laakiinse 100 cilmiya maadan qaadan. Haddaa intaad dadaashay oo soo akhriday, kadibna aad maskaxda ka shaqaysay oo 50 ah keentay, 50 adaa ka nasiib fiican oo ka taya fiican kaa 100ka keenay kitaabka ka egtay. Maa yanfac haddaa kitaabka eegtid. Marka dadaal badan bixi insha Allahu tacaala. Kitaabka muqadamadiisaan iska dhiganaynaa saan beri subax si fiican ugu sii bilowno darsiga, magaranaysaa, koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasuu idinkaga bilaabayaa, soo maa? Alxamdu mahad lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka rabbiga uu ahaa. Sala allaahu, allaha u naxariisto, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nnebiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, wa calaa aalihi, ehelkiisana korkooda naxariisi nabadgelya ha ahaato, wa saxbihi, asxaabtiisana korkooda nabadgelya ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, faqad qaala alqaadi Abuu Shujaac. Qaadigaas imaamka ah ee caadilka ahaa ee Abuu Shujaac la dhihi jiray, Axmed ibn Xusein ibn Axmed Alasfahaaniy Ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, waa shaaficiye. Sa'alanii, waxa ay weydiistay, bacdu alasdiqaa'i, asxaabta qayb ka mid ah baa i weydiistay, xafidahum allahu tacaala, Allaha xifdiyee, an acmala, inaa u sameeyo oo u qoro oo u alifo, mukhtasaran, kitaab kooban. Mukhtasaran, kitaab kooban. Marka waxaan darsiga aan baranaynaa waa kitaab kooban ba asagoo dhanba. Hadduu kooban yahay, waa in marka wuxuu shiiku akrinaya lagu koobsadaa, si fiican ayada loo faahfaahiyaa, aan wax badan la gelin, si fiicanna loo wada, darsigiisana la dhamayntiisa, magaranaysaa, lasoo dhoweeya. Xagaa marka ka fahamtay kitaab sanad loogu talagalay in la akhriyo maaha, kitaab 5 bilood in loogu talagala akhriya maaha, kitaab loogu talagala bil, 2 bilood in lagu akhriyo weeye. Mukhtasar mar haddii la yidhi, warka waa ku dhacay, soo maa? Mukhtasarkaasoo ku saabsan filfiqhi, fiqiga ku saabsan, fiqigaasoo calaa madhabi alimaami, imaamkii ashaaficiyi ee Shaafici la oran jiray madhabkiisi ku saabsan, Muxamed ibni Idriisa raximahu llahu, Muxamed ibni Idriis weeyaane, raxmatullaahi tacaala calayhi, naxariistii Alle korkiisa ha ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, iyo raalli ahaanshihiis. Marka fiqigaan qorayo fiqigii Imaamu Maalik ma aha, fiqigii Imaamu Abi Xaniifa ma aha, fiqigii Imaamu Axmed ibni Xambal hee ma aha. Fiqiga wey fiqigayow fiqigii calaa madhabi alimaami Ashaaficiyi radia allaahu canhu, shiikhaas wey. Mukhtasarka aan qorayo ayagoo ah fii gaayati alikhtisaari, koobidtan ugu magaranaysaa ugu dambaysa, in inta wax la koobi karo meesha ugu dambaysa anoo koobaya, wa nihaayati aliijaazi, soo uruurin meesha ugu dambaysa anoo soo uruurinaya kitaabka. Marka kitaabku waa kitaab hee la soo koobayo wey.
Kitaab faahfaahintiisu dheer tahay, adiladii adilo wata dheerar badan ma aha, kitaab kooban wey. Maxaa shiikhoo u koobta kitaabka? Waxaa u koobay liyaqruba, si ugu dhowaado, cala almutacallimi, kii baranayay, ardaygii baranayay, si ugu soo dhowaado darsuhu, dhigashadiisu, raacashadiisu. Shiikhii ardaygii kitaabka dhiganayay si raacashadiisu ay ugu soo dhowaato, wayashula, ay ugu sahlanaato, cala almubtada'i, kii bilowga ku ahaa fiqhiga, kii fiqhiga bilowga ku ahaana say ugu soo dhowaato hee xifduhu, kitaabka inuu dhakada ka qabto. Kitaabka sheekh Abi Shujaac shiikhu wuxuu ugu talagalay in dhakada laga qabto. Aad baa u koobay buu yidhi. Koobitaankeygana laba masalaa keentay. Masalada koowaad maxaa weeye? Ardaygii wax baranayay inuu u fududaado, u soo dhowaado. Labo, wayashula cala almubtadi'i xifduhu, kii ma garanaysaa bilowga ku ahaa fiqigana hee inuu xifdiyaa loogu talagalay buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Waaya, wa an ukthira, inaan ku badiyo bay iga codsadeen, inaan ku badiyo fiihi, kitaabka inaan ku badiyo, min ataqsiimaati, qaybqaybinta, abla ablaynta, qaybqaybinta inaan ku badiyo. Shayga markii shay weyn laguu dhiibo, markii lagu dhaho bog qur'aana xifdi ama laba bog qur'aana, hal mar ma ku xifdinaysaa? Maxaa ku samaynaysaa? Saddex aayad, saddex sadar, saddex kaloo sadar, waa jabinaysaa, soo maahan? Jabintaas maxay sahlaysaa? Shayga inaan qabato. Sheikhu marka wuxuu yidhi waxay iga dalbadeen wa an ukthira, inaan ku badiyo, fiihi, kitaabka dhexdiisa hee min ataqsiimaati, qaybqaybinta inaan ku badiyo kitaabka, iyo wa xasri lkhisaali, wa xasri lkhisaali, iyo xasri, soo koobid aan soo koobo, alkhisaali, masaa-isha ku jidha ama arrimaha ku dhex jira inaan soo koobo. Intaasay iga dalbeen, inaan masaa-isha soo uruuriyo, mas'ala faahfaahsan aanan keenin. Haye, labo, kitaabkana aan ku badiyo qaybqaybinta si loo xifdiyo, loo fahmo. Fa ajabtuhu, waan ajiibay. Fa ajabtuhu, waan ajiibay, ilaa daalika, dalabkaa baan ajiibay. Oo maxaa u ajiibta shiikhow? Daaliban, xaal aan ahay mid dalbaya, lithawaabi, ajar mid dalbaya, Ilaahay anoo ajar ka dalbaya oo cid kale aan waxba ka doonaynin ayaan hee kitaabkan saa ku qoray. Halkan marka waxaa ka fahmaysaa shayga lilaahi in loo qabtaahi waa shay wax la yaab la wey. Waxay yidhaahdaan culimmadu, maa kaana lilaahi, wixii alle dartii loo sameeyo, daama, joogto ayuu noqdaa, joogto, watasala, wuuna xiriiraa. Wixii ilaah dartii loo sameeyo joogtuu noqdaa, wuuna xiriirsamaayo, ma kala go'o. Wamaa kaana ligayri illaahi, wixii ilaahay dartii aan loo samayna hee inqataca, wuu kala go'aa, wanfasala, wuuna soocmaayo, bannaan buu kala baxaa, ma sii raago. Marka markaa cilmi baranaysid, ilaah dartii u baro. Haddaa si kale u barto, inaad shiikh noqotid iyo in magana shiikh in lagu dhaho aad rabtid iyo wadaadka u banneeya iyo inaad rabtid iyo waxyaabaha la halmaala, baran maysid cilmiga. Haddaa baratidna, aakhira ciqaab inuu noqdaa khatara. Soo ma jeedid? Waaya, raaqiban, raaqiban waaya. Waxaan u aqbalay buu yidhi arrinkaas daaliban, rajeyn aan rajeynaya darteed, lithawaabi, ajar, raaqiban, doonid aan doonaya darteed, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa aan ka doonaya, subxaanahu, ceeboo dhan ka hofnaayo, watacaalaa, sareeye, Fi tawfiiqi, waafajin uu i waafajiyo, lisawaabi, arrinka saxda ah. Innahu alle calaa maa kii yashaau uu doono qadiirun, waa alle awooda. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, waa mid hee u turid badan, khabiirun, arrimahoodana khabiir ku ah oo ka warhaya. Ilaahay wuxuu ogyahay intaa muuqata kow, wixii qalbiga kuugu jira labo, wixii kugu soo dhici doona qalbiga saddex, waxaan qalbiga ku soo dhacayn hadday ku soo dhici lahaayeen. Intaasu Alla subxaana wa tacaala waa ogyahay. Afalaa yaclamu haye idaa bucthira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yowmaidin khabiir. Khabiir weeye Alla subxaana wa tacaala. Marka bini aadanka waxa ka qarin karto Ilaahay lagama qarin karaba, maxaa yeelay intuusan kugu soo dhicin shaygiiba wuu ogyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa ku dhacay soomaa. Marka qofka waxaa la rabaa ficilkiisa iyo hadalkiisa inuu miisaan saaro. Maxaa ajar ka soo gaarahaya, maxaa dembi ka soo raacaya, labada masalo inuu iska hubiyaa qofka la rabaa. Waaya, darsigeena halkaas maanta ku joojiyey, muqadamadaas baan ku joojinaynaa maanta darsiga iyaga. Waxaan rabnaa markaan wixii beriya ka dambeeya kitaabka inaan si nool u socodsiino. Marka weli dad baan fursado siinaynaa. Waxaan siinaynaa fursado in ay soo dhammaystiraan waxyaabaha laga rabo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.